Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay si cad u faahfaahisay sababaha keenay in laba diyaaradood oo ka socda Puntland iyo Jubbaland oo ciidamo ay saarnaayeen saaka hawada laga celiyo, iyada oo loo diiday diyaaradahaasi si nabad ah in ay uga soo degtaan magaalada Muqdisho, oo markaasi ciidamadii labada madaxweyne loogu talagalay amnigooda inay ilaaliyaanna goobihii loogu talagalay la geeyo. Haddaba dowladdu sababo cad ayay ku sheegtay, waxaana ay arrintan u cuskatay arrimo sharci. War-saxaafadeed ayay goordhow soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, arrintaas ayayna faahfaahin ku bixisay. Waxaana war-saxaafadeedkan oo dabcan dowladdu ay ku muujisay in weli gogoshii markaasi loo qabtay siyaasiyiinta mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay sideedii tahay, oo loo baahan yahay madaxdu in hanaanka barotokool ee loo dejiyey sugidda amni ee madaxda shirkaasi ka qaybgalaysa markaasi loo wada hoggaansamo. Haddaba war-saxaafadeedka waxa uu ku bilowday oo dowladdu ay ku tiri: dowladda Soomaaliya waxay mas'uuliyad ka saaran tahay amniga iyo badqabka muwaadiniinta. Si taa loo fuliyo, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay horey u meelmarisay qaraaro caddeynaya barotokoolada iyo habraacyada lagu sugayo amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo guud ahaan amniga caasimadda, taas oo suuro gelisa bay tiri dowladdu amniga iyo nabadda lagu markaasi lagu naaloonayo xilligan. Waxaan ka xunnahay bay tiri dowladdu in ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno in xubno ka mid ah madasha mustaqbalka oo ka qaybgeli lahaa shirkii wadahadallada ee dowladda ku baaqday inuu caasimadda ku qabsoomo 1da Febraayo 2026 ay saaka isku dayeen in diyaarado ay kusoo daabulaan ciidamo iyo hub aan la garanayn ujeeddada ay ka leeyihiin, taas oo xadgudub ku ah bay tiri dowladdu qaraarada aan kor kusoo xusnay, kuwaas oo ay ku dhaqmaan dhammaanba madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo madaxdii hore ee dalka. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu yidhi: hay-adaha amniga dowladda iyo guddiga qabanqaabada shirka waxay ku wargeliyeen xubnaha guddiga ku matalayay golaha mustaqbalka inaan la aqbali karin ciidamo iyo hub aan lasoo marin hanaankii iyo habraacyadii lagu dhaqmayay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale u caddeynaysaa in martiqaadkeedii gogosha wadahadallada aysan waxba iska bedelin, iyadoo ku boorinaysa xubnaha madasha mustaqbalka inay ilaaliyaan barotokoolada iyo habraacyada amniga si loo abuura bay tiri dowladdu in shirku ku qabsoomo jawi xasiloon oo nabad ah. Haddaba sida macluumaadyadii ugu dambeeyey ee arrintan laga helayay labada dhinacba, dowladda Soomaaliya iyo sidaasoo kale madaxda maamul goboleedyadaba, waxaa jira guddi qabanqaabo oo shirkan loo xilsaaray in sidoo kale ay ka shaqeeyaan hanaanka iyo barotokoolka dhinaca amniga. Waxaana dowladdu sida la xaqiijiyey madaxda maamul goboleedyada ay u ogolaatay ilaa iyo min 50 askari oo dabcan amnigooda sugaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo wixii intaasi ka badan hay-adaha amniga ee magaalada Muqdisho ka howlgala looga baahan yahay inay qaataan mas-uuliyadda ugu sarreysa ee madaxda shirka ka qaybgalaysa. Laakiin sida madax sare laga soo xigtay, madaxda maamul goboleedyadu waxay qaateen go'aankan oo dabcan ku talagal ahaa, taas oo haddii markaasi la yeeli lahaa sawir qaldan ka bixin kartay ammaanka caasimadda oo sanadihii ugu dambeeyey ahaa mid si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu faanayeen.